Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo This Area oo movie Malayalam ah. Saaxiibayaal, filimkan waxaa atooro keen ninka lagu magacaabayo Pranav Mohanlal, oo ah wiil Mohanlal oo dhalay, oo filimkiisa labaad si toosa indirect oo kasoo muuqanayo. Filimkan sidaa waad ognaa, tiyaatarada 4 xidig, 4 star iyo bar, 4 xidig, 5 xidig meelahaas ayaa la siinaya. Aad ayaana loo ammaanaya, saaxiibayaal. Waxa loo ammaanayana waa wax saxan, saaxiibayaal, hal qaldan haba yaraa tahay ma laha. Sidoo kale filimkan tiyaataradana guulo lixaadle ayuu ka gaaray. 25 crore, 24 crore ayaa laga rabay inuu soo xareysay oo hit dhammaystiran u noqdo. Saddex laab lacagtaas ayuu soo xareeyay oo 74 crore ayuu ka tilaabay. Filimkaana wuxuu noqday filim super hit caalami ah, saaxiibayaal. Haddaba filimkan af Soomaaligiisa ayaan daawada, shirkadeena Soomaalida ayaa noo soo turjumeen. Waa HD 4K oo clear ah, saaxiibayaal. Sheekada filimka waxay ku socotaa wiilkan ee lagu magacaabayo Pranav Mohanlal. Wuxuu ku matalaa nin ganacsade, wiilkiisa ayuu ku matalaa. Wuu iska dhaqleynaa, qamriyo iska cabaa, meelihiisu iska warwareegaa, xaafadda guri wuxuu joogaa qurux badan oo degan yahay, asoo iska baashaalay ah. Maalin maalmaha kamid lasoo waca, waxaa laleeyahay Kandi, gabadhii la dhahayo isku kolleejka ah aheedeen, waa ay isdishay ayaa laleeyahay. Saaxiibkaa waagaa ku baryaayo. Saaxiibkiisa wuxuu leeyahay taxsideeda aadno. Taxsida markay aadaan meesha guriga markii uu tago ayuu wuxuu guriga kasoo qaadanaa bahal biin yar oo timaha in la gashta ayaan u malaynaa, biin timaha lagu xirta ayuu kasoo qaadaa, gurigiisa ayuu keenaa. Gurigiisa markuu keeno, meeshaasaa gurigiisa waxaa ugu bilaabanaya xaaladii ugu xumeed, jahwareer ahaay. Qof ayaa guriga kula dhex nool oo reer aqraad oo ruuxaan oo ruuxaantiisa ah. Maanta dhan waa la dhibaa ninkan odaygaa, waa la qaniinaa, gacanta laga qaniinaa iyadoo laga goosan rabo, timaha waa laga bitinaa. Weliba maanta dhan timaha lagala ciyaaraa. Timaha marka lagala ciyaarayo, asaga wuxuu u qaadanaa in ay tahay gabadhii lagu magacaabayey Kandi, gabadhii lagu magacaabayay in ay tahay ayuu u maleynayaa markii timaha looga ciyaarayo. Sidaa darteed timihiiyo iska xiiraa. Wuxuu leeyahay Kandi, adigoo macnaha timahayga inaa ku ciyaartidaa keenta miya, inaa ila fara ka ciyaartid? Timihiiyo iska xiiraaba. Wuxuu u maleeyaa ilaa hadda gabadhii macnaha in ay tahay gabadha xiriir ayaa kala dhexeeyay, sidaa darteedna way isdishay, sidaa darteedna gabadhii waa ay dhimatay, hore u socodna ma aysan ahayn. Marka wuxuu u maleeyaa gabadhii in ay tahay. Saaxiibkaa maalin maalmaha kamida waagaa ku baryaayo, atrishadii dhimatay walaalkeed ayuu gurigiisa keenaa. Waa la kaftamaa, waa la ciyaaraa, sigaaraa la cabaa. Wiilka cabtooy waa sigaar iyo balaayo dhanaa laisku daldalaa iyo qamri. Waxaa dhacaya marka wiilka qamri iisubuu leeyahay. Atooraha waa uu soo baxaa. Atooraha markuu soo baxo, qamriga intuu ku maqan yahay ayuu wuxuu ka dhex arkaa miraayada qof taagan oo ka dhex arkaa oo wiilka gadaashiisa ah. Haddoo soo fiiri maaga, wiilka kolleetigaaba laga heestaaba, meeshaaba laga tuuraa, gurigaa laga tuuraa dabaqa. Qabuu maaga wuu qaba meynaa, wiilka waa uu dhacaa, dhulka ku dhacaa, lugaha waxbaa ka gaarayo, madaxa waa jabaa, isbitaala la geynaa wiilka. Adugu waa la caafimaadkiisa waa lala dagaalamaa, wiilkii waa uu bogsanaa. Waxaa dhacaya marka asoo dhiig lahu guriga kusoo laabana isbitaalka. Warkii markii uu geeyay guriga kusoo laabana, guriga markuu kusoo laabto shanqartiiyuu arkaa. Marka bahashii oo biinka madaxa la gashanaa markuu dhag siiyaba, guriga leerkiisa waa isbedelaa, si kale ayuu noqonaa. Dhagoo siina markuu dhowr mar markuu dhag siiya ah, hortiisa waxaa kasoo baxaya qof nin rag ah oo ruuxaana hortiisa kasoo baxayso. Meeshaasoo shaki ka galaa, saaxiibayaal. Waa uu dabagalaa atirishada gurigeedu tagaa, wax dhanoo soo baaraa. Markii uu soo baaro oo wareero, wiil Munnaa la dhahayo ayaa wiilka gabadhan soo dabageli jiray ayaa la leeyahay. Wiilkiyaa la dabagala. Wiilka markii la dabagalo, kaniisaduu jooga ayaa laba magacoo wataa warka wiilka, Philibis iyo Munnaa. Marka Philibis guri, Munnaa gurigiisaa la aadaa. Guriga Munnaa markii la aado, waxaa loogu tagaa sawir oo saar oo ku qoran tahay Philibis iyo Munnaa oo Kunchacko Boban ah. Sawirka Kunchacko Boban ah guriga loogu taga. Guriga waa intee? Waa atirishada guriga ku dhegan waaye. Halkaas ayaa marka ay dhibaatada ka dhacay. Guriga atooraha markuu galo, wuxuu arkaa Kunchacko Boban oo dhintay oo meed ah oo meel iska yaalloo arkaa. Hooyadiisna meel halkaanay fadhisaaba. Meeshaas waa meesha dagaalka oo ka bilaaba, ilaa meesha jeerada dheer oo wax ka raadinaya maba jirtee. Gabadha dhimatay guriga ku dhegan ayaaba laga soo raacay ruuxaantan iyo waxaan meeshaas ayay ka socotaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan habka la iskugu xiray, sida kaamirooyinka angle-ka, triangle-ka kaamirada la iskugu duubay, wax walba iyo sheekada sidii la isugu xiray, sheekada meel ay ka qaldan tahay malaha, dhinac walba waa ay ka toosan tahay. Taas ayaaba filimka kugu xiisa gelinayso in aad daawatid. Haddaa dhehayso ruuxaan ruuxaan ma rabo meeshan, waxaa waaye waxaa ku wadaayo kaamirooyinka triangle-ka ah ee dhinacyada laga soo geliyey ee filimka lagu duubay. Kow.
Sida kaamirooyinka xaadda ah wax lagu duubay iyo contentiga sheekada siday iskugu xiran tahay, productionka qaabka sheekada ay iskugu xiran tahay oo wax qallooc ah aysan lahayn ayaaba kugu xiraysa filimka in aad daawatid oo aad kasal gaartid. Filimka markuu dhammaan rabo waxaa la arkaa meesha dhan ee dhibaatada ka socoto inuu xiriir jecel yahay, jeceel nin qof, macnaha qof wax jeclaada, maaragta, qof wax jeclaanayo, qofkiina wixii uusan u sheeganaynin, qofkiina uu dhimanayo. Meeshaas waa meesha dhibaatada ka socoto, saaxiibayaal. Iyo wiilka dhimanayo oo hooyadiis ay aada u jeceshahay, waxay leedahay hadduu dhinto xataa layga duugi maayo, agteedu iyo oolaanaaba. Meesha sidaas ayuu filimka ku socdaa, saaxiibayaal. Waa sheekadiisa cajiib, waa kugu soconaa. Four starka la siinayan waa sax, saaxiibayaal. Kan been ma laga sheegay. Malayalam movie maba micnaha maba ku niid jebinayaba Malayalamka. Mammootty alaadarnimo kuu keenayo, wax maa kuu dhiman macnaha. Marka Malayalamka moviegooda inaba caadi maha, saaxiibayaal. Marka four star ayaan siiyey, adinkana ila soo wadaaga wixii aad kusoo aragtaan, saaxiibayaal. Halkaasaan uga gudbaynaa movie reactionka. Waxaan aadaynaa wararka kale, aaday u xiiso badan yihiin. Salman Khan kowka ah, saaxiibayaal. Salman Khan wuxuu xaqiijiyey filimka lagu magacaabaya Kick 2 dhowaan in uu bilaabi doono duubistiisa sanadkan cusub ee nagu soo aadan. Sidoo kale 27-ka December ee bisha nagu soo aadan, 2 isbuuc iyo baraa ka dhiman markii la gaarana, waxaa lasoo bandhigi doonaa teaserka filimka lagu magacaabayo Battle of Galwan. Ciwaanka teaserka xagga iyo ciwaanka King Kick Off oo Salman Khan ku dhawaaqay ayaa hadalhayn aan inaba aan caadi ahayn dusha u saarta Salman Khan. Waa maxaa yeelay Salman Khan markuu 2024, 2014-tii markuu Kick 2 sameeyey, Saajid Nadiadwala oo soo saaray iyo director uu ka ahay, saan ma lagu kala bixin. Wuxuu noqday Salman Khan filimkiisa ugu horreeyey oo 200 crore ka tilaabo, saaxiibayaal, ama 200 oo crore ka tilaabo ayuu ahay. Filimada actionka oo kusoo laabtay Salman Khanna qayb ayuu ka ahay markii Wanted iyo xagga laga soo baaro iyo Ek Tha Tiger. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, Kick 2 Salman Khan ayaa ku dhawaaqay asagoo baalkii Bigg Bosska, asagoo jooga madasha Bigg Bosska ayuu si toos ugu dhawaaqay, saaxiibayaal, in Kick 2 oo sameyn doono sanadka nagu soo aadan. Sidoo kale ciwaanka saddexaadna waxaa waaye wiilka lagu magacaabo Aryan Khan. Aryan Khana intoo uu socdaa ato directorro waaweyn ayaa Salman Khan ka cabsanaya inay film u sameeyaan. Aryan Khan wuxuuba taagan yahaa layidhi markii filimka The Badass of Bollywood oo Salman Khan kala soo muuqda kadib, bilooyin kadib ayuu Salman Khan wuxuu u geeyey fariin oo qoraal ah, sheeko oo script qoraal ah oo yar oo action oo trailer ah aan indhaba aan caadi ahayn ayuu Salman Khan farta ka saaray. Wuxuu yidhi, "Niyow, akhriso." Salman Khanna wuxuu dhahay, "Aqbal iyo ajiib." Waa uu aqbalay. Sidoo kale laba atooro ayaa ku jirto, waana Ranveer Singh iyo Varun Dhawan. Fiiriya, Salman Khan oo prime actor ah, Ranveer Singh oo lagu soo kabay iyo Varun Dhawan oo lagu soo kabay, meeshaas maxaa ka dhici doono? Box officeka waa gilgilaa, ma gilgilaa meeshaas haddii Salman Khan arrinkan ay iskugu toosto. Salman Khan inkastoo iska xoogaa culeys oo iska jira dhanka amniga ah, 6da habeenimo meelahaas oo duubaya filmada, laakiinse saaxiibayaal, Aryan Khan ugu soo orod maaha. Badass of Bollywood ninka sidoo u agaasimay, agaasinkiisa innaba caadi ma ahayn, saaxiibayaal. Aad ayaa loo wada ammaanay Aryan Khan. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay leeyihiin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in ninka lagu magacaabayo Salman Khan oo aqbal ya ajiib uu yiri ninka lagu magacaabo Aryan Khan. Saaxiibayaal, haddii arrinkaas laysku raacana, box officeka Salman Khan si toosa ayuu ugu soo laaban doonaa in uu gelgelo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanka kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar wuxuu la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo directorka Aditya Dhar oo hadda filimkiisa ee Dhurandhar tiyaatarada u saaran, oo weliba si aan inaba aan caadi ahayn u gedmayo, maalinba maalinta ka dambeyso tiyaatarada holac kasii kicinayo. Haddaba Akshay Kumar waxaa laleeyahay wuxuu bilaabi doonaa duubis, asaga iyo filimka Anees Bazmee ay ku midoobeen ayuu bilaabi doonaa duubis ahaan bisha June ee nagu soo aadan 2026-da. Waa lasoo gabagabeynaa June, wixii ka dambeeyana waxaa la bilaabi doonaa Dhurandhar, filimka uu agaasimayo Akshay Kumar oo hogaamiyaha oo ka yahay. Saaxiibayaal, wararkaas hadda baraha bulshada aad ayay u haystaan. Sidoo kale majaladaha, wargeysyada dhammaanba waa ay soo wada qaadanayaan in Akshay Kumar iyo director Aditya Dhar ay wada shaqeyn doonaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Akhanda 2, filimka lagu magacaabayo Kante oo Dulquer Salmaan hogaamiyaha oo ka yahay, tiyaatarada big disaster ka noqday. Filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqay Jimcaha nagu soo aadan in barta Netflix lasoo geeyi doono. Filimkan 12-kii bishaan hadda lasoo dhaafayay November ayaa tiyaatarada la saaray, November ayaa tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Laakiin waxay kaaga taallaahay November markii tiyaatarada la saaray, 14-kii November waa uu soco waayey oo burbur lixaad la ayuu la kulmay, ayadoo sheekadiisa la ammaanay qaybta hore ee fiicantaha, qaybta dambena eber ay tahay, haddana waa uu gedmi waayey.
Filimkan waxaa laga rabay 58 crore dibad iyo dal inuu soo xareeyo si oo hit dhammaystiran u noqdo, laakiin way suurtageli weysay, disaster weyn ayuu noqda, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda waxaa lasoo gelinaa barta Netflix Jimcaha nagu soo aadan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa filimada tiyaatarka saaran. Dharandhaar innaba caadimaa 43% ayuu sare u kac sameeyey maalintiisii saddexaad. Markii lagu dhaho filim ayaa 43% sare u kac sameeyey, wax sahlan ma aha, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii saddexaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 43 crore oo nadiif ah. Khalaas, Ranveer Singh innaba caadi maaha, saaxiibayaal. 3 days 158 crore ayuu ka tallaaba filimkan, saaxiibayaal, saddexdii maalmood. Inkastoo hadda lacagta filimkan la soo celinayo laga rabo ay aad ay u badan tahay, haddana 3 days 100 crore inuu ka tallaabo nadiifka gudaha Hindiya, taas ayaaba guul ah. Ranveer Singh maba lagu arki jirinba. Haddeertaan maalintiisii koowaad markaa dib u fiirina, saaxiibayaal, filimkan wuxuu soo xareeyey lacag gaarayso, wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 26, 22 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey maalintiisii koowaad, sida caadada, saaxiibayaal, haddii aanan qaldameynin. Maxaa yeela dheh, Ranveer Singh xisaabtiisa si fiican ayay iskugu fadhiisa, maalinba maalinta ka dambeyso sare u kac ayuu sameynaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maalintiisi koowaad 23 crore ayuu, 20 iyo dhowr crore ayuu filimkan wuxuu kasoo xareeyey lacagta nadiifka gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sorry, sorry, 26 crore ma ahan, waa 28 crore lacagta nadiifka maalintiisii koowaad gudaha Hindiya. Maalintiisa labaad 14% ayuu sare u kac sameeyey, 32 crore ayuu kasoo xareeyey. Maalintiisii saddexaad 34.38% ayuu sare u kac oo sameeyey. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Maalintiisii saddexaad hadduu 34% sare u kac oo sameeyey, 43 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyey canshuurta kadib. Sidoo kale lacagta nadiifka gudaha Hindiya saddexda maalmood wuxuu kusoo xareeyay 103 crore. Waxaa waaye achievement waay, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Marka saddexdiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal 158 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyay filimkan. Marka maxaa ka dhiman inuu hit dhammaystiran oo noqdo? Waxaa ka dhiman 134 crore ayaa ka dhiman si uu hit dhammaystiran u noqdo. 144 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. Hadeertaana wuxuu soo xareeyay 158 crore ayuu soo xareeyey. 288 crore dibad iyo dal marka uu soo xareeyo ayuu wuxuu noqon doonaa filim hit ah oo macaash fiicanna laga helay ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan aadaynaa Kalamkaval oo ninka lagu magacaabayo Mammootty hogaamiyaha oo ka yahay. Maalintiisii saddexaad asagana si fiican ayuu isku celiyey, 16 crore dibad iyo dal ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. 48 crore 3 maalmood 48 crore ayuu kusoo xareeyay Mammootty filimkiisa Kalamkaval, wuxuuna noqday filim hit dhammaystiran. Maxaa yeele dheh, asaga dhanba waxaa laga rabay, saaxiibayaal, 34 crore inuu soo xareeyo si oo hit dhammaystiran oo u noqdo. Marka 48 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, wuxuuna noqday filim hit dhammaystiran. Marka Kalamkaval iyo Mammootty filimkooda hit ayuu noqday, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucyadeena kala dhiman barnaamijyadeeda ayaan kula soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.